Waxaa sida aad arkayseen maanta halkan aan ugu nimid oo annagoo ka kooban xildhibaano, dhalinyaro, ganacsato, wasiiro, aan halkan ugu nimid ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha annagoo usoo gudbinay baaqii iyo cabashadii ka timid xaaladii buundadii Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaan aad iyo aad aan ugu sharaxnay arrintii ayada ahayd, asaga oo ra-iisul wasaaruhu ka jawaabay baahidii ayada ahayd oo taagnayd, oo ahayd in buundadii Baardheere ay burburtay oo dayactir weyn u baahan tahay. Muddaba waa laga soo shaqaynayay processkeedii, dadka deegaanka iyo dadka Soomaaliyeedba kala duwan siyaabo badan kala duwan ay u muujiyeen qiiradooda iyo ficil ahaan. Codsi aan usoo jeedinay Prime Ministerka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, hortanada ayuu uga jawaabay, wuxuuna ku saxiixay qiimeyntii ay soo sameysay, ay soo sameeyeen dadkii loo diray, lacag dhan in lagu dayactiro 317,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxaa Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, sida howlkarnimada leh, go-aanka quruxda badan ay qaateen, ugana jawaabeen baahiyaha dadka deegaanka, gaar ahaan buundada Baardheere, halkaas oo aan ugu bishaareynayo dhammaan reer Jubbaland, gaar ahaan dadka degan reer Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, oo aan qiraayo maanta oo in lacagtaas ayada halkan lagu saxiixay, shaqadiina ay tahay in la bilaabo.